Istuudiyaha magaalada Muqdisho telefishinka uu ku leeyahay ayaad weli naga daawanaysaan. Warkii ayaana ku guda jirnaa. Wararka kale ay wariyaasheena inoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Waxaa si aadaa loo adkeeyay ammaanka goobaha waaweyn ee laga dukaamaysta ee ku yaala magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town, iyadoo laga cabsi qabo weerar argixisa lagu qaado goobahaasi. Adkeynta ammaanka goobaha laga dukaamaysta ayaa timid kadib markii dowladda Maraykanka ay muwaadiniinteeda ku sugan dalkan South Africa ugu digtay inay ka fogaadaan suurtagalnimada weeraro argixisa lagu qaado goobaha waaweyn ee laga dukaamaysta ee ku yaala dalkan South Africa, gaar ahaan magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town, inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa digniintii labaad ee kasoo yeerta Maraykanka, taa oo ku aadan in goobahan laga dukaamaysto ee weerar argixiso ay ku qaadaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.